Wejigii labaad ee dagaalkii Daacish ee maanta ugu magac dartay Rajo Soo Celinta ayaa mar kale soo gabagaboobay, iyagoo raggii saaki laga laayay mar kale la dul saaray kuwii duhurkii maanta la laayay. Dagaalkii in ka badan 11 saacadood qaatay ee buuraha Calmiskaad ka soconaya oo soo gabagaboobay, iyo Puntland oo mar kale dharbaaxa kule ku dhuftay kooxda Daacish, sidoo kale maanta wiiqday awooddii kooxda ku dhawaad 80%. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii gacan kugabadka ahaa ee maanta halkaas ka dhaceen muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Weerar rigool celis ah oo Rajo Soo Celin Daacish ay ugu magac dareen ayaa mar kale waxa uu haatan kasoo gabagaboobay ama kusoo gabagaboobay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo isku fara saareen ciidanka amniga ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalka maanta dhacay waxa uu ka waqti dheeraa dhammaan dagaaladii hore usoo dhacayay, waxa uu ka cuslaa dhammaan wixii hore usoo dhacayay, waxa uu ka tabaabushaysi badnaa wixii hore usoo dhacayay, waxa uu ka qorsheynaya qaabin badnaa dhammaan intii hore loo soo arkay. Kooxda ayaa saaka weerarka soo qaaday, waa la jibiyey dagaal ku dhawaad 3 saacadood kadib, sida telegaraamyada aad ku aragteen xubnaha Daacish halkaas lagu laayay. Mar kale ayay kooxda duhurnimadii maanta soo rogaal celisay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Iyagoo dagaalkaasi ugu magacdaray Rajo Soo Celin, maadaama rag badan laga laayay, dhul badan laga soo qabsaday. Kani waxa uu ahaa rajadii ay kusoo celi lahaayeen in halkooda ay kusii nagaan karaan. Tiro yar oo goobta ka baxsatayna haatan waxaa walaac ku haya sii joogitaankooda guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Qaarkoodna waxaa laga cabsi qabaa in markaasi qayb qayb isku sii dhiibay marka loo eego gulufka ka dhanka kooxda ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada amniga ee maamulka Puntland oo ah kuwo aada loola yaaban yahay marka loo eego siday ula qabsadeen dhulkaasi qarfafka ah ee buuraha ah ee dabeesha iyo sidoo kale haraadka badan uu ka jiro, haddana ma ahan kuwo istaagaya oo waxay jarayaan masaafo dhowr iyo 20 kilomitir ah maalin weliba, iyagoo qaarkood dagaalo kusii galaya, qaarkoodna markaasi dagaal la'aan kula wareegaya. Dagaaladii maanta dhacay kooxda waa isku tijaabisay, mar kalena way ku jabtay. Tan iyo weerarkii xooganaa ee buuraha Calmiskaad ka dhacay toddobaadkii hore bilowgiisii ilaa intaan wixii ka dambeeyey kooxda way tabaabushaysaneysay. Maantana muddadaasi waxay tabaabushaysanayeen way soo bandhigeen, mar kale soo guuldarro iyo meel kooxda halkaas ku qaadatay. Waxaa sii badan kara farxadkooda maadaama tijaabadii ugu dambeysay ay maanta sameeyeen mar kale ay ku guuleysteen, lamana oga siday uga soo kaban karto kooxda wixii maanta gaaray oo dib isugu abaabuli karaysa ama ay ka hortagi karaysa duulaanka afarta gees ka soconaya haata iyagoo ku wajahan. Macluumaadka wararka iyo wax walba Puntland kasoo kordho halkan ay isku hay nabadgelyo.
Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gaduud dhashikaa ku rakib, buurtaa dhalada cadle dhashikaa ku rakib.